Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabey, see tihiin? Caafimaadkiina iiga warama. Aniga waa ni fiican, alxamdulilah. Bashbash iyo barwaaqo, sabaax alkheyr, sabaaxa nuur. Waa subaxnimo Isniin ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaax inaan soo karsanay, bacdeena canjeer dubo waa ku xijinaynaa insha Allah. Nala socda walaalahayga aan jeclahay, walaalaha nagu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada, gacamo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada channelkeyga insha Allah. Videoga like badan ii saara, codsi bay iga tahay. Canjeeradeena duwanaynaa, kadibna howlaheyna kalaa sii qabsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax waaye nadaafad guriga lagu jiraa maalmaha, wax waaye Ramadaana lasoo dhaweynoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxawaaye bashbash barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta muraad leh muraadkooda macsiyo lahayn Allaha u sahlo, aniga kamid ahay, aamiin yaa rabbi. Asxaabay, marka waa kaas, maasha Allah, canjeeradana waa soo duwan soo maahan. Kadib beeriyana meeshaan ku shiilan una ara cusbada iga batay, meelaa aadaa waaye aan ku dheh cusbada waxyar waxyar intay iga badataa ku dheh. Marka dambe marqaa u sameeyey, maasha Allah, wuu ku dhumay, yacni wuu ku dhex lumay maalin dhihi jiray. Soo ka gudba insha Allah. Waxaa kusoo shubay basal iyo barbarooni yar. Kadibna waxaa beerkeen si fiicana u shiileynaa, kurus waay waxaasi. Kadibna markuu si fiican u shiil, marqiira u sameyneynaa, waa ku quraacanayna insha Allah. Soo ciyaalkiya maxay dhihi jiraa si ii joogaan, quraaca iga rabaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka araxmaan. Ilmey aa quraaca soo siiyey. Ugu dambeyn qolkaana waxaan sameeyey, walaalaha qaaliga, daahmankiyaa kasoo fujiyey, daaman dhaqoo kabaramahe. Maasha Allah, isku diyaarinta Ramadaanka yaa daahman la bedelayo, suuqa aadayna, daahmanaa soo gadayna iyo afaarahaas munii sheegayay, laakiinse waxaan ila soo wadaagay daahmankeyga aan kal ilaab u dhaqaa, u nadiifina insha Allah. Kadibna wax waaye waa kusoo ceshanaynaa insha Allah booskooda. Horta hor waa iska soo dhaqaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabi, nala socda insha Allah, daahman dhaqo waa aadaynaa. Asxaab, maanta waxaan nii wadaa sheeko yar oo wallaahi murug badan, murug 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 ee leedahay. So maanta waxaan la kulmay, aan ku dhahay maantaan videoga duubay ahayd maalin Isniin, maama ii imaaday, maamado yacni oo deriskeyga ah, yacni ebeley deriskeyga ahaa jirtay, hadda meel yacni waxyar oo xaafadeeda ka fog ay degtay. Marka muddo badan ma is arkin, maanta ii imaaday. Wallaahi iyadoo lug ka dhaawacan. Waxaan dhahay, "Habaree, maxaa lugta kaaga dhacay?" Waxay tiri, "Ninkeyga i dilay." Wallaahi murugta i qabataa ku dhahay, calool xumada. War waxaan ku dhahay sheekada iiga sheekeysa waa ilmey weligeygaan ku dhahay intoo qof murug yacni oo wax iiga sheekeeyo ama sheeko murug badan ahaato ama noloshiisa ahaado, walaa ma inaan ilmeyni, laakiinse maalintaas waa ilmeey, aad aad u ilmeey, caloosha xanuuntaa ku dhahay. Wallaahi bilaa, horta qof walbo oo adduunkan joogo horta wax le u qarsoon, ma fahanteen? Walaahi si walba oo yacni oo u dherigsan yahay, si walba wuxuu u baahan yahay uu horyaalo, soo hal murug waa iska heesaa le. Qof walba oo muslim, Ilaahu murugta heesa, murugta Allah ka qaado, aamiin yaa rabbi. Marka maamadaas waxay tiri, "Ninkeyga lugta wax iiga dhuftay." Maxaan dhahay, "Maxaa dhacaan?" Dhahay, "Soo ilmahaaga aabahooda ma ahan adiga? Maxaa dhexdhexdiin ixtiraam iyo xishooda aa la rabay inuu yaalo?" Waxay tiri, "Markoo asi ku fahmayo le ku ixtiraama soo maahana." Waxay tiri, "Anigoo banaan taaganaya guriga banaankiisa," waxay tiri, "wallaahi lugta wax iiga dhuftay cunug yar aniga dhalay," tiri, oo 10 jir ah oo markaas ii ag joogay. Cunug wuxuu dhahay ee dhehday, "Hooyo, guriga ku xaroo, dadkeena arkin." Waxay tiri cunugii asiga dhalay aaba xishooday oo diidanaa inay dad kalena arkaan, mafahantay? Cunug 10 jir ah waa soo ilmo yar, saqiir maahan. Waxay tiri cunugiyaa marka waxay dhahay, "Hooyo, guriga ku xaroo." Marka wallaahi horta guri walba dhibaataa ka jirto, ilaahu dhibaatada ka feed. Waxaa fiican labada qof oo isla nool, isla joogta, horta inay isfahanto oo yacni isfahmaan, isdhegeystaana la rabay. Soo marka maamadan sheekadeeda aaday u dheertahay, aad iyo aad u dheertahay. Waa niiga sheekeena hadaa dhaho waxay noqonaysa saddex video inaan igu soo sameey, ma fahmino? Marka sheekada horta maxay dhahayd, waxay iga bilaawday, waxay tiri iyadoo laba xaas waaye, yacni iyada waa xaaska yacni labaad oo gadaal laga soo guursaday, yacni bahyare ma u taqaaniin waaye. Marka waxay haysataa dhowr iyo toban ilmo haysataa, maasha Allah. Waxay tiri marka 23 sano aan isla joognaa, tiri, habeen ima soo hooyanay, tiri, ma fahanteen? Habeen guriga intoo imaaday madaxiisa barkinta ma saaranay dhehday. Owlaadaasana Ilaahay iga siiyey, tiri. Horta waxweyn maa owlaad, waxay tiri, la dhalo waxweyn maba ahanay, tiri.
Marka waxay tiri, marka waxaa marka harkiis waxaa laga yaabaa, tiri, iska dhaaf habeen inuu soo hooynin, maalin cadeeya saan oo yacni intuu imaado ma fadhiisanayo, tiri, shaax ma iga cabaayo, maxay aheeto, ciyaalkiisa mala baashaalayo, hebel aabe, hebel aabe ma dhahaayo. Waxay tiri intuu iska soo galo asoo oo maxaa la dhihi jira, asoo qeylinayo, haddana oo baxa asoo qeylinayo, tiri. Marka waxaa waaye murug waay horta, cafwan asxaabe, horta murug waay wallaahi. Sheekadaas horta markaa maqlay aniga wax iga murug badan weligay wallaahi ma maqlin mana arkin. Inkastoo ee adduunkan waxawaaye waxyaabo badan ay ka jirto oo la maqlooyo, waxawaaye markaa maqashid bashay murug, yacni wax murug ku gelinaya markaa maqashid baa kugu cusub yahay, soo maahan? Marka wallaahi maamada waxay tiri ma imaanayo horta awal shay. Taani shayn waxay tiri maalintii xataa waxaa laga yaabaa inuusan imaaninba, bishii hal mar inuu imaado ama laba mar. Ilmihiisa waxaan dhahay biil ma siistaa? Waxay dhahday haa, ilmihiisa biil yacni woo biilaa haddii yacni oo markaas oo haysanin mathalan lacagta. Aniga waxay tiri horta maba kalifay mana qasbaayay dhahday lacag, horta mar walba lacag isii ma dhahayay dhahday, laakiinse waxaan jeclahay, tiri, mar walba inuu na soo xiriiriyo oo nala hadlo oo ilmaha xaaladooda weydiiyo oo aniga xaaladeeda i weydiiyo. Waxay tiri waxaa laga yaabaa inaan umulay, tiri, oosan maxay to ugu yaraan isbuuc isoo yacni xaafadda uusan imaaninbo, anigoo xaaskiisa, tiri, aan umulay, ilmaha u dhalay, sooma ilmaha yaa marka dhalay asi, soo maahan? Maxaa la rabaa, tiri, inuu guriga imaado. Wallaahi horta waa hooyo samir badan. Ilaah rabbi raxmaano, hooyooyinka Soomaaliyeed khaasatan way samir badan yihiin. Ilaahu samirka ay samraayaan yaa Rabbi sokor ugu dhal, yaa Rabbi yaa Ilaah. Marka maamada waxay dhahday anoo isbuuc dhalan oo hal mar imaana laga yaabay, tiri, inuu imaado, albaabka markuu kasoo galayo qeeli iyo balaayo la imaanaya dhahday. Marka waxay tiri markuu soo galo kadibna oo wax yar fadhiisto, ma laga yaabay, tiri, inuu qolka isoo galo, ma dhahayo hebel aabay, ilmihii la dhalay aabay, maasha Allah, inuu ilmihiisa fiiriyo, waxaas dhan. Waxay tiri waxba ma ka galin. Marka waxaan dhahay hooyo habrar yar aan dhahay noloshaan asaan u adagaan dhahay, sidee yacni raal ugu noqotay ugula joogtaa, aan dhahay. Waxay dhahday ilmahayga aabahooda waaye. Wallaahi horta anaga waa naxariis badanahay, naag way naxariis badan tahay, wallaahi bilaa way naxariis badan tahay, hooyo waa, ma fahantay? Waxay tiri horta ilmahayga aabahooda waaye, tiri, kow. Kan labaadna waxay tiri ninkayga waaye. Aniga markaan guursanaya, tiri, aadaan u yaraa, waxay tiri 14 jir ayaan ahaa markaas, waxay tiri, yacni 14 sano markaasaan lugta gashanaya, tiri, asoo xaasle aan guursaday, tiri. Marka waxay dhahday maasha Allah, horta maamadaas waxay ahayd hooyo oo aad aad qurux badan oo naag cadaan oo maasha Allah ahayd. Waxay tiri dhallinyarnimadeeda marka saan i aragtida, dhallinyarnimadeeda weli ma i arkin, ay dhahday. Wallaahi hadday arki lahayd, ay tiri, wallaahi maba yacni uma qalmiyay, tiri, qofkan, laakiinse ay tiri calafkaan isku keen, ma fahanteen? Marka insha Allah maamadan sheekadeeda, asxaabay, qeyb lamaada nigu soo daraa, aad iyo aad u dheerta wallahi, muddo 3 sac ii sheekeynaysay. Insha Allah videogana dhammaadkiisa isla soo gaara.